Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanka Amxaarada, taasi oo ay hore gacanta ugu hayn jirtay fallaagada xoraynta dadka Tigreega ee TPLF magaceeda loo soo gaabiyo. Legesse Tulu, wasiirka isgaadhsiinta Itoobiya, wuxuu warbaahinta u sheegay maanta oo Sabti ah in magaalooyinka Woldiya iyo Kobo oo ah kuwo istaraatiiji ah ay dib u qabsadeen markii ugu horraysay tan iyo xagaagii. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa dib ula wareegay qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee dhaca deegaanka Amxaarada, marka laga reebo magaalada Lalibela, taasi oo ay TPLF-tu dib u qabsatay kadib markii ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen. Ilaa haatan ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijisay sheegashada ciidamada Itoobiya, iyadoo ilaa haatan aanay TPLF ka jawaabin sheegashada dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ka socda gudaha waddanka Itoobiya oo haatan muddada uu socday ay dhaaftay sannad ayaa Qaramada Midoobay ay sheegtay in dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, waxaana loogu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan u soo afjaraan dagaalka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.